Soo dhowaada akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda, kuna soo dhowaada hadallo uu jeediyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Ilyaas Cusmaan Lugatoor xilliyo kala duwan oo uu kaga hadlay maamulka Khaatumo. Hadalladaasi mid waxa uu jeediyey maalinnimadii shalay ahayd ee 15-kii bishan iyo mid uu jeediyey 10 sano ka hor. Labadaa hadalba waxa uu kaga hadlayaa arrimo isku mid ah, laakiin uu siyaabo kala duwan uga hadlayo. Dabcan waayaha iyo wakhtiga ayaa labada goorba ka hadliyey Ilyaas Cusmaan Lugatoor, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Labada hadal ee uu kaga hadlayo maamulka Khaatumo, midka 10 sano ka hor uu jeediyey ayaynu bal hadda ku horaynaynaa tafaasiil yar oo kooban. Ilyaas Cusmaan Lugatoor, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, ayaa eedeymo iyo weliba dhaliilo aad u culus waxa uu u jeediyey maamulka Puntland muddo hadda laga joogo 10 sano ka hor. Dabcan waa 2013-kii markii uu soo dhammaaday shirkii lagu dhisayey maamulkii Khaatumo ee madaxweynaha looga dhigay Cali Khaliif Galaydh. Waxaana uu ku eedeynayaa maamulka Puntland in shacabka reer Khaatumo ay hagradeen oo dhibaato baaxad leh ay u geysteen, hadday ahaan lahayd dhinaca horumarka, dhinaca dhaqaalaha iyo kobaciisa, dhinaca amniga, dhulkii SSC Khaatumo oo ay ku wareejiyeen Somaliland, iyo sidoo kale dhinacii siyaasadda oo gebi ahaanba ay takooreen. Waxaa si weyn eedeymaha uu soo qaadanaya ka mid ah in markii Allaha u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo madaxweynaha Puntland ahaa uu noqday madaxweynaha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, in ay doonayeen in madaxweyne ku-xigeenkii oo ka soo jeeday dadka reer Khaatumo, waa sida uu hadalka u dhigaye, ay ahayd in uu bedelo Cabdulaahi Yuusuf, balse loo diiday oo la yidhi idinku ku-xigeen unbaad leedihiina madaxweyne ma noqon kartaan. Isaga oo weliba soo qaadanaya Suldaan Maxamed, haddii aanan khaldanayn, yacni oo aanan khaldin taytalka, waxaana uu yidhi isaga oo markaasi suldaanka ku halqabsanaya, idinku maad ku-xigeenka uun doonataan, ma aha yacni madaxweynenimadu mid aad qaban kartaane. Waa yacni tusaalaha uu soo qaadanayo dhinaca siyaasadda oo uu leeyahay nalooma oggola haba yaraatee ee in aanu xilalka sare ee Puntland sida madaxweynaha. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay haddii maanta reer Puntlandow aydaan noo hiilinin oo maamulkanaga aydan faraha ka qaadin oo walaaltinimo iyo wanaag ayna isku garab siinin, waxa Soomaalida ka dhaxeeya unbaa inaga dhaxaynaya. Isuma hiilin doonno, dadkana iskama xigno. Soomaaliya mar hadday federaal noqotay, federaalkaasi ayaanu dhinac ka raacaynaa, ayuu ku doodaya. Ma aha waxa saale aniga ee waa Ilyaas Cusmaan Lugatoor, madaxweynaha waqti xaadirkan ee dowladda Puntland, ee bal hadda isaga aan idiin kala dhex baxo.
Boocame iyo Taleex baa u xiga Puntland. Hal iskuul kuma soo kordhin, hal xafiis kuma soo kordhin, hal cel kuma soo kordhin. Dhul kale reer Khaatumana iska daa. Maanta dhulka Puntland ee kale hadhay, marka laga reebo dhulka reer Maakhir oo aanu isku duruufannahay oo dayaca nagu dhacay uu ku dhacay oo qaybsanada aanu nagu dhacday ay ku dhacday, haddii bedelkeeda leeyahay inta kale maanta Garowe afar jaamacadood bay leedahay, Xamar Boosaaso ka daran, Qardho way leedahay, Gaalkacyo intay leedahay waad ogtihiin, laamiyada la sameeyey waad ogtihiin, airportada la sameeyey waad ogtihiin. Dhulka jannaa laga dhigay, horumar buu yeeshay. War walaalkaa haddaad wax ku darsatay oo dhulkaagii uu ku dayacmay oo ku gudbay oo dhulkaagii uusan horumar ku helin oo haddii bedelkeeda leeyahay taladii iyo siyaasaddii xitaa aad isku darsateen, bal in midkiinba markeeda xukumo iska daayay xilligii dowladda federaalka uu ku guulaystay Cabdulaahi, haddana walaalada ay ka suurta gashay inay kursigii kalena ku darsadaan oo Islaan Maxamed oo xilligaa ismada deegaanka u weynaa uu yidhaha war madaxweynayaha iyo ku-xigeenka jagooyinka waynu kala lahayn reer Khaatumow, maarata bal ku-xigeenka maad doonataan, jagadan malihidina iska daaya. Laakiin maadaama mid ka weyn oo federaalkii la helay, marka in reer Khaatumo labadiiba la iskaga darsadaa. Marka haddii leadershipkii, waad ogtihiin qoladan waqooyiga xilligii Cigaal dhintay, Riyaala 8 sannadood xukumay, reer Sheekh Isxaaq waa ogolaadeen.
Marka ninka walaalkii labadiiba iskaga darsaday oo inuu xukumo diiday, dhib male, talo waa lagu khasaaraa, laakiin wax kaloo ka weyn oo nafacaa dhici karta in lagu helo. Dadka reer Khaatumo waa ummad aad u samir badan oo gobonnimo badan. Waxaan isleeyahay haddii saddexdaa la waayey, dibindaabyada ilaa intii Khaatuma aasaasantay iyo intaa dhulka xorayntiisii la xoreynayey, dibindaabyada badnayda ka dhacday, inkastoo aan maamul u eedaynayo, maanta waxa ay ku jirtaa in ummadda reer Khaatumo Puntland ay garawsato inay walaala yihiin, inay garawsato inay maamulkoodaas dhistaan oo wax ku taraan, inay garato war Puntland aasaaskeeda maadaama aanu aasaasnay, maadaama aanu ehelnahay, maadaama dhulkayagii la qabsaday Puntland laga qabsaday, Puntland xaq waxaan ugu leenahay inay noo hiiliso. Annagu Puntland uma ciil qabno, umana ciil qabayno, laakiin Puntland maanta waxaan leenahay wixii maanta haddii Taleex wax lagu dhiso waa la wada fadhiisanaya, laba maamul baa loo wada fadhiisanaya, waxaa laga heshiin doonaa war taarikhda maxaa inoo dhexeeya, ma hiil mise isu dhabar jeedin, ma luqabatin mise isu hiilin. Wixii maanta lagu heshayaa taarikhda geli doona. Bowdaragna maalinba mid baa qaawan. Laascanood waxay Garowe u jirtaa 120 kilomitir, xaduma dhexeeyo. Walaalkaa maalinta ay ka dayacan tahayna guuldarrada ku dhacda waad wada leedihiin. Laakiin waxaanu uun ka quusannay inaynu wax wada yeelanno Soomaali ka gaara, laakiin waxaanu Soomaali ka wada yeelanay laftigeeda dee hiil baa inaga dhaxayn karaa. Hiilka laakiin inaga dhaxayn karaa waxa uu ku xidhan yahay haddii aad noo hiilisaan oo hiilka walaalnimo noogu hiilisaan, weliba meel dhulka looga hiilin jiray weeye ee haddii badankeeda leeyahay hiil aanu idinka helno, dee waa mid aanu taarikhda idinku haynayno. Laakiin haddii dibindaabyada socota iyo haddii badankeeda leeyahay in shirkii Khaatumo sanad dhibaatadii Garowe ka socotay iyo Puntland uu la dhaqaaqi laayahay, war xataa Soomaali wixii ka dhexeeya hiil isugu yeelan maynaan u malaynayaa. Markaa reer Khaatumo dib ugu soo noqdo, war reer Khaatumow, waxaad iimaansataan Soomaali waxba idinkama sokeeyaan.
Ilyaas Cusmaan Lugatoor, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, 10 sano ka hor hadalkii uu jeediyey ee uu ku durayey maamulka Puntland oo sida uu ku doodayey hagardaameeyey shacabka reer Khaatumo, waa sida isagu hadalka u dhigaya. Haddaan intaasi ku dhaafno, maanta haddaba madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee xilligaasi saa u hadlayey ayaa hadlay maalinnimadii shalay ahayd ee 15-kii bishan, waxaana uu ka hadlay isla maamulka Khaatumo oo 10 sano ka horna uu ka hadlayey dhibaato uu sheegay in Puntland ay ku haysay. Maantase uu leeyahay wax walba oo Khaatumo ay u baahan tahay, gaar ahaan aqoonsiga, waxaa u haysa dowladda Puntland oo ay tahay in ay iyadu aqoonsato. Haddaba su'aashu waxay tahay, maxaa isbedelay maanta oo aan shalay jirin? Maxaase yacni maanta soo kordhay? Ilyaas Cusmaan Lugatoor, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, ayaa kolley og sababta, laakiin bal isagu haynoo sheego sida uu u arko maamulka Khaatumo inuu ku noqon karo maamul.
SSC Khaatumo State la aqoonsado hadday noqonaysana, Puntland bay kaga xidhan tahay oo Puntland baa ka dhigaysa. Dabaylahaasi inama ruuxi karaan. Puntland waxa ay waxba iskama bedelin siyaasadday Khaatumo ku garab taagnay.
Waa mahadsan yahay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Ilyaas Cusmaan Lugatoor oo isagu inoo sheegay in haddiiba maamulka Khaatumo cidi aqoonsanayso ay tahay cidda aqoonsanaysa dowladda Puntland. Dabcan waxa soo kordhay isagaa garanaya, isaga ayaa wax walba inaga og. Shalay markuu wax eedaynayey isaga ayaa ogaa sababta uu wax u eedaynayo. Maanta marka uu ka hadlayo ee uu difaacayo Puntland midnimadeedana isaga ayaa garanaya sababta uu u difaacayo. Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa siyaasiga Soomaaliga ah, kama fekeraan taariikhda codadka ay ku hadlayaan ay yeelan karaan. Haddaba taariikhdan anigu ma dhigin ee waxaa dhigay Ilyaas Cusmaan Lugatoor, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Marka waxaa hadlaya waa xilka ee isaga ma aha. Shalay wixii hadlayeyna wuxuu ahaa xildoonnimada iyo bannaan joognimada ee ma ahayn isaga. Isagu marka waa un isaga oo waa Lugatoor. Taariikhduna waa mid iyadu isqorta. Intaasaana jeclahay inaan ku soo koobo, mana aha mid isaga ku kooban ee siyaasiyiinta Soomaalida ayuu wax la qabaa. Ee akhyaaray, tan iyo barnaamijyada xiga, fii amaaniillah.